Asalaamu calaykum asxaabta. Waxaa nasiib xumo ah inaad cimrigaaga dhan ku dhamaysatid adigoo aan baran qofka adigu aad tahay. Laakiin su-aasha waxa way, sidee isku baranaysaa? Ismaba taqaanida, sidee isku baranaysaa? Marka su-aal maanta dha isku soo laalaabanaysa. Waayo haddii aad naftaada baranaysid, ma aadaysid library oo ma akhrinaysid bugag ku qoran adiga kaa qoran ma jiraan, ama qof sidaad adigu nafsadaada u taqaanid ku yaqaano oo kuu sheegaya waxa aad tahay ma jiro. Balse still waxaa la rabaa inaad isbaratid adigu. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa 30 su-aalood oo aad nafsadaada ku baran kartid. Anigu yaa nahay? Waayo markaad ilagu weydiiyey badanaa waxaa sheegtaa magacaaga, qabiilkaaga, waxaa sheegtaa meesha ka timaada iyo waxyaabaha lamid ah. Waxyaabahaas oo dhan dadku way kula wadaagaan, balse waxyaaba waxaa jira adiga khaas ku ah, waxyaaba adiga kaa turjumaya qofka adigu aad tahay baa jira. So su-aal kastaba hal mar keliyaan akhrinayaa, keliya adaan kaa rabaa inaad meel ku qoratid. Su-aalaha markaan akhrinayo, su-aasha adiga kusoo jiidata aad istiraadi su-aashan wax badan aniga igu saabsan bay taaban kartaa, ama wax badan aanan su-aashan ku jirta waan ka garanaya nafsadeeda ama kama garanaya. Labadaba meel inaad ku qoratid weeye. Aad iyo aad bay ku anfacaysaa, waayo cidda ugu wanaagsan aad baran kartid waa adiga. Su-aaluhu waxay kala yihiin: ma waxyaabahaad qabatid, ficiladaad qabatid miyaa farxadda ku siiya, mise dadka aad waqtiga la qaadatid baa farxadda ku siiya? Taas waa ku muhiim. Waa muhiim inaad garan kartid farxaddaadu meesha ay ka timaado badanaa. Ficilada iyo waxyaabahaad qabanaysid, shaqooyinka adigu aad qabatid, ma waxyaabahaasaad ka heshaa farxadda, mise farxadda waxaad ka heshaa inaad qof aad isjeceshihiin, qof walaalkaaga, qof faamilka inaad waqti la qaadatid miyaa farxadda ka heshaa? Wax adiga kugu saabsan ma jiraan? Sifo adiga kugu saabsan ama wax adiga kugu saabsan ma jiraan oo ay kugu adag tahay inaad aqbashid? Masalan ba waxbaad samaysay, waad isog tahay, adiga isog sax ficilka, like I don't know, markaad ficilkii samaysay niyadaada way geli weyda, low aniga maaha qofka ficilkan sameeyay, aniga saan igama suurtoobi karto. So waxyaaba waxaa jira adiga nafsadaada kugu saabsan, ama waxay noqon kartaa sifo, ama waxay noqon kartaa wax qaab dhismeedkaaga ka mid ah, waxay noqon kartaa wax ficil aad samayso aad ka shalaysid, weli aad aqbali leedahay inaad adigu ficilkaa samaysay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: are you choosing people that are choosing you? Dadka adiga ku doorta miyaad doorataa, mise dadka aan ku rabin baad markastaba ka daba orataa? Su-aashan waa kuu muhiim inaad fahantid, waayo mar qaarkood wax dhici karta xataa inaadan fahansaneyn in aad markastaba dooranaysa dadka adiga aan ku rabin. So isweydii, ma waxaad dooranaysaa dadka adiga ku raba oo markastaba garabkaaga taagan, mise markastaba waad ka carartaa dadkaasi, waxaad doorataa cidda aan ku rabin, waad ka daba ordaa? Su-aasha sida afraad waxay ku leedahay: markii ficilada iyo qaabka u dhaqantid la fiiriyo, mise ag joog lahayd? Macnaha qaabkaad u dhaqmaysid iyo ficilada aad samaynaysid, qofkaad isla socotaan ama qofka saaxiibka, walaalka iyo cidda aad markastaba waqti la qaadatid, sidaad u dhaqantid ma jeclaan lahay inay u dhaqmaan? Macnaha ficilada aad jeclaan lahay inaad dadka ku aragtid adigu ma samaysaa? Talaba waxaad jeclaan lahayd qofkaad isla socotaan inuu daacad noqdo ama uu runlow noqdo ama uu waqtiga ilaaliyo. Adigu waqtiga ma ilaalisa? Adigu runlow ma tahay? Adigu daacad ma tahay? Su-aashan aad waxaa ku leeyahay: who is your greatest influence? Qofkii kugu saameynta badnaa noloshaada ayuu ahaa? Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan aabahay, qof wuxuu ku dhahaya walaalkay, qof wuxuu ku dhahaya waalidkay. Adigu shakhsiyan garo, yaa weeye qofkii kugu saameynta badnaa noloshaada? Okay, what is your deepest fear? Waa maxay wax ugu cabsida badan aad haysatid? Qof wuxuu ku leeyahay dhimashadan ka cabsadaa, qof wuxuu ku leeyahay guuldaradaan ka cabsadaa, qof wuxuu ku dhahayaa in dhibaato lay geysto oo qof aaminay aaminaadda iga baxaan ka cabsadaa. Qof kastaba waxbaa jira uu zaa'id uga cabsado. Adigu waa maxay waxa aad ka cabsatid? Meel ku qoro. Su-aasha toddobaad waxay ku leedahay: where did you learn to love? Xagee baad kasoo baratay jacaylka? Qof wuxuu ku dhahay hooyadaba ay bartay sida wax loo jeclaado. Qof wuxuu ku leeyahay jacaylkayga koowaad baa ay baray. Qof wuxuu ku leeyahay walaalkay baa ay baray. Qof wuxuu ku leeyahay qof oo aan deris ahaan jirnay, oday naxariis badan aan deris ahaan jirnay baan ka bartay macnaha jacaylka waxa uu yahay. Adiga qof kastaba meel buu jacaylka ka bartay. Isweydii adigu xagee baad jacaylka kasoo baratay? Goormaad ugu fiican tahay? Xilli waxaa jira qofka ugu fiican yahay. Mathalan ba xilli waxaa jirta aad productive aad tahay, aad wax badan qaban kartid. Mathalan walaalkay kule wuxuu ku leeyahay subaxdii baa wax badan qaban karaa, casarka haddii la gaaro wuu damaya, bateri loo weeye. Okay. Xilligaas waxaa la dhihi karaa qofka productive weeye. Macnaha meesha ugu fiicneed goormaad joogtaa? Qof waxaa jira casarkii productive ah oo wax badan qaban kara. Qof waxaa jira habeenkii xilli fiican wax badan qaban kara. Adiga qof kastaba xilli buu leeyahay uu at his best yahay, markuu ugu fiican yahay uu yahay. Xilligee weeyaaday xilligaas? Su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay: what makes you smile? Maxaa kaa qosliya markasta? Maxaa kaa farxiya? Maxaa kaa dhoola cadeen kaa keena? Waa maxay sheyga markaad aragtid aad zaid u farxdid? What makes you angry? Maxaa kaa xanaajiya? Qof kasta waxbaa jira kaa xanaajiya. Adigu isweydii, waa maxay waxa kaa xanaajiya markastaba? Su-aasha 11aad waxay ku leedahay: how do you begin your day and end your day? Maalintaada sideed ku bilowdaa, sidee baad ku dhamaysaa? Hadday maalintaada hurdo ku bilowmato, like ilaa duurka aad hurdaysid, meel ku qoro maalinteeda hurdo ku bilowmataa. Maxay ku dhamaataa? Maalinteeda waxay ku dhamaataa anoo TikTok isticmaalaya. Hadday saas tahay, meel ku qoro. Okay, so adigu adiga yaqaan maalintaada, sax? Maalintaada maxay ku bilowmataa? Salaada subax baa laga bilaabayaa.
Maxayse ku dhamaataa? Waxa weeye goorta seexanaysid, waa maxay waxyaaba ugu dambeysa aad qabanaysid? Waayo waxa ugu horreeya aad qabatid iyo waxa ugu dambeeya aad qabatid baa xaqiiqdii go'aaminaya badanaa mustaqbalkaaga iyo sida uu yahay. So adigu isweydii, waa maxay wax ugu horreeya aan nolosheeda maalin kastaba ku bilaabo iyo waxa aan ugu dambeysiiya markaan seexanayo waa maxay? What is your love language? Su'aasha 12aad waxay ku leedahay, waa maxay luuqadda jacaylkaaga? What is your love language? Luuqadaha jacaylka shan luuqadood oo jacayla jira. Muuqaal kale insha Allah ka sameynaya, weli maana ka hadlin, balse haddaad ku qorto YouTube-ka "what is love languages", luuqadaha jacaylka waa kuwee, waa muhiim inaad taqaanid midda adigu aad leedahay kee weeye. Su'aasha 13aad waxay ku leedahay, do you seek validation from others? Dadka kale raali ahaanshahooda miyaad raadisaa? Kay cid ku xukminaysa ma jirto, adigoon baa iska warqaba, adigoon baa su'aasha ka jawaabaya. Dadka kale raali ahaanshahooda muhiim ma ku tahay? Markasta ma ka daba orataa mise ma kala jecelid qofka hadduu ka xumaaday haddii kaleba wax micnaha ma samaysid? Adigaas ka warqaba, adigoo ka jawaab. Su'aasha 14aad waxay ku leedahay, is your relationship bringing out your best? Dadka xiriirada aad la leedahay ma waxay soo saaraysaa qofka shakhsiyadaada ugu wanaagsan mise waxay soo saartaa shakhsiyadaada ugu xun? Okay, macnaha waxaan loola jeedaa markaad qof matalan baad xiriir wada gashaan, qofka ma waxaad adigu waa isbedeshaa, waxaad noqotaa qof xanaaq badan oo ciil badan oo cuqdad badan oo maxaa la yidhaha maseer badan miyaad noqotaa, mise waxa markaad xiriir wada geshid xiriirkaas wuxuu soo saaraa shakhsiyadaada ugu wanaagsan, waxaad noqotaa qof naxariis badan, qof qofka xiriiriya markastaba wanaajiya miyaad noqotaa? So maxay soo saartaa shakhsiyadaada ka mid ah markaad xiriir geshid, maxaa soo baxa? Su'aashan 10aad waxay ku leedahay, what is your best feature? Best feature waxaa laga wadaa adiga markaad isfiirisid muuqaalkaaga iyo sidaad u eg tahay, waa maxay wax ugu adiga kugu saabsan aad ugu jeceshahay? Qof waxaa dhici karta inuu jecel yahay ismailkiisa, qof waxaa dhici karta inuu jecel yahay indhihiisa, qof waxaa dhici karta inuu jecel yahay wejigiisa. Qof kastaba meel baa u qurux badan. So adiga meesha kugu qurux badan xagee weeye? Featurekaaga, featurada marka la fiiriyo, meesha kugu quruxda badan xagee weeye? Do you have self care routine? Self care routine ma leedahay? Naftaada ma daryeeshaa? Masalan dad waxaa jira habeenkii markay seexanayaan khasab inay kareen marsadaan, ay qubaystaan, kareen marsadaan oo maalintii dhan boorkii wasakhda wejiga ka soo fushay iska dhaqaan, iyagoo isnadaamiyey, isqurxiyey oo maasha Allah iska dhigay seexda. Ama self care routine dhan ma lihid? Subaxda waa soo kacdaa, wejiga biyaad ku shubataa, waa baxdaa. Habeenkii markaad timaadina waa biyaa isku shubtaa, waa dhacdaa. Ya self care routine ma leedahay? Ma jirtaa riyo aad waagi hore ku riyoon jirtay balse hadda aad ka niya jabtay, aad faraha kala baxdayba? Isweydii, waa maxay riyadii awaageen matalan ba carruurta ahaa, adiga 5 sano ka hor aa ku riyoon jiray, maanta balse is dhahay taas maba awoodidba inaad qabatide, faraha kala bax, aa ka niya jabtay, ma jirtaa? What about the future scares you the most? Marka mustaqbalka la fiiriyo, waa maxay wax kugu cabsida badan? Qof waxaa dhici karta inuu ka cabsanayo guurka, qof waxaa dhici karta inuu ka cabsanayo ama shaqo weydaa. Qof kastaba waxbaa jira uu zaa'id uga cabsado. Waa maxay waxa adiga marka mustaqbalkaaga la fiiriyo aad zaa'id uga cabsatid inay kugu dhacaan ama inaad weydid? Meel ku qoro. What would you be doing right now if you had no limitation? Haddii xilligan hadda la joogo, haddii aadan wax limitation aad lahaan lahayn, macnaha wax ku celinaya ma laha, limit dhan ma jiraan, waa maxay sheyga aa hadda qaban lahayd oo noloshaada aad ka bedeli lahayd? Su'aasha 20aad waxay ku leedahay, waa maxay guushii ugu dambeysay aad damaashaaday? Okay, waxay noqon kartaa qalinjabintaadii, waxay noqon kartaa xalfadda arooskaagii, waxay noqon kartaa adiga wax guul aad adigu gaartay oo aad celebrate ma jirtaa? Su'aasha 21aad waxay ku leedahay, what advice would you give your younger self? Haddii maanta nafsadaadii 5 sano ka hor haddii chance lagu siin lahaa inaad tala siisid, waxaas iyo waxaas faraha la gelin, waxaas iyo waxaas sameeye, haddii aan lahayd, tala nooceeyaa siin lahayd nafsadaada yar? Markii la fiiriyo xiriirka aad familkaaga la leedahay sidee weeyaan? Waayo badanaa xiriirka aad familkaaga la leedahay wuxuu saameyn ku yeeshaa xiriirada dadba aad mustaqbalka leedahay, saameyn weyn buu ku yeeshaa. Marka adigu isweydii, xiriirka hadda xilligan la joogo familkayga xiriir nooceeyaa la leeyahay? Waa muhiim, waayo dadkan familkaaga badanaa waqti badan ma sii joogayaan, ama adiga ka hor dhimanaya ama iyaga ka hor dhimanaya. So maalmaha la joogo waa yar yihiin, bal isweydii, waxaa dhici karta maskaxdaada in awalba aysan ku jirinba xiriirka aad familkaaga la leedahay sidee weeye. Isweydii marka, waa maxay familkaaga xiriirka aad la leedahay? Waa ku muhiim su'aashaas. Su'aasha 23aad waxay ku leedahay, do you believe you are a toxic person? Ma aaminsan tahay mise og tahay inaad tahay qof sun ah, mise og tahay inaad qof sun ah tahay? Ha ama maya, meel ku qoro. Qof laag dadka dhibaateeya, qof balanta ka baxa, qof beenlow ah, qof aan la aamini karin miyaa tahay? Waa maxay sifooyinka xunxun aad leedahay? Isweydii. Haddii ay hal iyo laba iyo kor u dhaafaanna, isweydii, ma tahay qof sun ah ay kugu adag tahay in dadka ay kula joogaan agtaada ay joogaan? Si kalena waxaad ku ogaan kartaa, adigu ma isla joogi lahayd, adigu wax ma isku aamini lahayd? Haddii jawaabtu maya tahay iyo haa tahay labadaba adiga garanaya, meel ku qoro. Su'aasha 24aad waxay ku leedahay, is there anyone in your life that you hold resentment for? Resentment. Ma jirtaa qof aad weli cuqdad u haysid, qof aad weli u xanaaqsan tahay, qof aad weli nacab u haysa ma jiraan noloshaada ku jira? Ma jiraa qof aad weli ciil u haysid? Hadduu jiro, isweydii, waa maxay sababtaad ciil ugu haysid?
Isweydii, sidee baan ku cafin karaa? Sidee baa lagu xalin karaa ciilkaas? Adigu isweydii oo meel ku qoro, adiga aad bay ku anfacaysaa. What are you taking for granted in your life? Waa maxay waxa adigu aad haysatid, dadka kalena ay ku hamin lahayeen inay helaan, laakiin adigu waad haysataa balse qiimihiisa ma garanaysid? Waa maxay sheygaas aad haysatid oo aad qiimihiisa ilowday? Su-aasha 26aad waxay ku leedahay: What can you change to be yourself, your best self every day? Intaad meel fadhiisatay isweydii bal, waa maxay waxyaabaha aan maalin kastaba sameeyo oo hoos ii dhigaya, iga celinaya inaan noqdo my best self, qofka ugu wanaagsana aan noqon lahaa inaan noqdo? Waa maxay waxyaabaha iga celinaya? Okay, sidoo kale waa maxay waxyaabaha aan samayn karo si aan u noqdo qofkaas ugu sareeya aan noqon karo? Su-aasha 27aad waxa ay ku leedahay: Is there anyone that you wish you could speak to one last time? Ma jiraa qof aad la hadli lahayd hal mar oo keliya? Inaa qof aad zaid ugu xiistay ma jira oo hal mar keliya aad jeclaan lahayd inaad isla hadashaan? Maxaadna ku dhihi lahayd? Adiga garanaya waa maxay qofkaas aad hal mar keliya xataa jeclaan lahayd inaad isla hadashaan? Qofka haddii chance lagu siiyana maxaad dhihi lahayd? Su-aashaas meel ku qoro. Su-aasha 28aad waxay ku leedahay: Do you know how to express your emotion? Ma taqaanaa sida aad u cabirtid ama aad u soo saartid shucuurta iyo waxa aad dareemaysa? Ma taqaanaa mise maba taqaanay shucuurtaada oo cuqdad baad isgelisaa ama xanaaq baad banaanka ugu soo saartaa? Ma taqaanaa si caafimaad ku jirto inaad shucuurtaada banaanka ugu soo saari kartid? Su-aasha 29aad waxay ku leedahay: What is the most important relationship in your life? Hadda xilligan la joogo waa maxay xiriirka kuugu wanaagsan? Ma xiriirka walaalka aad la leedahay, ma xiriirka aabbaha la leedahay, midka hooyada la leedahay, midka walaasha la leedahay, midka jacaylkaaga la leedahay, midka naftaada la leedahay? Kee weeye xiriirka kuugu muhiimsan noloshaada hadda markii la fiiriyo? Su-aasha 30aad waxay ku leedahay oo ugu muhiimsan: Are you in control of your life? Noloshaada ma adigaa maamula mise noloshu iyadaa ku maamusha? So su-aalahan oo dhan waxa ay awood kuu siinayaan inaan waxyaabaha nafsadaada ku saabsan aad wax iska weydiin kartid. Matalan waxaa dhici karta su-aasha hadda aan fiirino, su-aasha 23aad ay ku leedahay: Are you a toxic person? Ma waxaa tahay qof sun ah? Waxaa dhici karta inaad sifooyin xunxun aad leedahay oo mar kastaba dhibaato u geysta dadka aad isla socotaan ee walaalaha iyo asxaabtaada dhammaan, balse aadanba ka warqabinba inaad leedahay. Okay, so qof sun aad tahay mana soogid inaad sun tahay, waa dhibaato. So waxaa dhici karta waxyaabahan dhan inaad maalin kastaba aad samaynaysid, balse aadan ogeynba inaad samaynaysid. Waxyaaba waxaa jira noloshaada maalin kastaba dib kuu dhigaya, balse aadan ka warqabin inay dib kuu dhigayaan. Waxyaaba waxaa jira cabsiyo adiga ku haysto aad ka cabsanaysa mar kastaba oo mar kastaba kaa hortaagan mustaqbal wanaagsan aad gaartay, balse aadan ka warqabinba inay jiraan. Marka waxyaabahaas oo dhan waan ku anfacayaan su-aalahaas insha Allah. Midda adigu aad ka heshay commentiga igu soo qor. Khayraada fara badan baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye bye.